Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo waqtiga mushkilada ay dhaawac ay ku yimaadeen. Waqtiga miyuu yahay waqti haboon? Maxaa ka dhalan karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Koobka Supercopaha saameyn ma ku yeelan doonaa? Waxyaabahaasoo idil ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubteen, waxaan ka codsanaynaa subscribe ina saartaan, ciddii hore ugu xidhnayd gambalaalka furo, sidoo kale si share gareeyo, saaxiibadiina la wadaaga. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaanu ka hadlaynaa naadi kamid a naadiyada ugu fiican Yurub, dabcan naadi xoogan, naadiga hooyada Yurub, naadi 13 jeer Champions League haysata. Laakiin markan waxaa laga hadlayaa soobka koobka Supercopaha. Naadiga kubadda cagta Real Madrid koobkan Sacuudiga ay ku ciyaari doonto, kulankeeda ugu horeeya 8-da bisha la filayo inay ciyaarto, wuxuu yahay mid aada iyo aada runtii aan sahlanaan doonin. Sababta waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigaha caanka ah ee Benzema iyo Bale iyo Hazard oo saddex dhaliya ah, Bale inkastoo xaalkiisu, laakiin labada xidiga ugu muhiimsan ay ka dhaawacan yihiin. Real Madrid saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaysa ayaa isweydiin mudan. Dabcan horta Benzema markaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidiga koowaad ee kooxda Real Madrid. Tan iyo xilciyaareedkan waxay la dhibaatooneysay bedelkeeda. Dabcan kaalinta koowaad marka uu ku jiro isagu dhowr iyo toban gool marka uu leeyahay, xidiga labaad ee kusoo xigaya goolasha kale waa xidiga Ramos oo isaguna goolal aan badnayn, afar aan gaarayn, isagu saddex gool meelaha isaga leh. Macnaha xidig labaad, xidigo kala duwan oo goolal ka yimaada way yaryihiin. Marka waa sax Varane inuu dhaliyay, laakiin imise uu leeyahay Varane? Waxaan ka hadlayaa xidig joogta ah sida Benzema kale kasoo daba dhow, yani dhowr qof. Hadda Barcelona kale Messi marka uu dhowr uu leeyahay, Suarez ayaa kasoo daba dhow 10 iyo xoogaa leed, ninkan 13 buu leeyahay, ninkana 11 buu leeyahay. Yani waxyaabaha in la isaga daba dhawaado, isla markaana kan haddii maanta uu isagu kufo, kan kala bixinayo. Hadda Griezmann waad aragteen, toddoba iyo meelaha ayuu sii leeyahay. Yani waa la iska agdhow yahay. Xidiga sidaas kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma hayso, laakiin Real Madrid difaaceedu iyo weliba qadkeeda dhexe waa adag yahay, waa shub, walwal looma qabo, mushkiladna kama taagna. Laakiin mushkiladda Real Madrid waxay tahay markay dhaawacmaan xidigo lafdhabar ah, xidigo ugu muhiimsan. Dabcan xidigkan ugu goolasha badan xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Mareykanka, xidig la tartamaya Messi, saameynteeda ayay leedahay. Sidoo kale hawshii taatiko iyo shaqadii adkeedii taatik ahaan uu qaban jirana way adkaanaysaa, sababtoo Jovic waxaan ognahay Benzema ma noqonayo ama Abu Ibrahim ma noqonayo. Waxaad arkaysaa Jovic isagu classiki inuu yahay oo meesha isagu garoonka boxiskiisa inuu iska taagnaanayo, isla markaan uusan kasoo bixin ilaa offside markuu ka cararay mooyaane. Laakiin maaha Benzema sidaas, wuu soo baxayaa, qadka dhexe ayuu soo caawinayaa, sidoo kale wuxuu ka faa'iideysanayaa dhaqdhaqaaqa xidigaha kale. Haddii ay noqon lahay Valverde kubada messenger ayaad aragteen isagoo gadaal ka imanaya, Valverde kubada isku dhufsanayaan. Macnaha waxyaabahaas oo kale wuxuu leeyahay miisa ama waxyaaba uu kaga soocan yahay kuwa kale oo Karim Benzema. Karim Benzema dabcan waxaad arkaysaa intaasoo weeryahan soo martay kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddana isaga aan la taaban. Macnaha waxyaabahaas idil wuxuu leeyahay xidigan wax uu kaga duwan yahay kooxda kubadda cagta ee malaka xidigaha jooga. Haddaba sidee looga maarmi karaa? Real Madrid hadda waxay haystaa marka la fiiriyo xidigo dhowra. Marka aad fiirisid xidigo 4-3-3 inaad ciyaartid waa muhiim shaxda noocaasi ah, laakiin waxaa kaga sii haboon marka laga hadlayo shaxda qadka dhexe in 4-4-2 aad ciyaartid, oo afarta difaaca marka laga tago aad wada ciyaarsiisay Casemiro, Valverde iyo weliba Toni Kroos, lagu daray Rodrigo, afka horena aad saaratid Vinicius Junior iyo weliba xidiga Jovic, sababtoo ah Vinicius waxaan ognahay isagu inuu yahay xidig jidinaysa markaana 4-4-2 sidaas uu isagu ugu yaraan ama 4-4-1-1 oo isagu uu ka dambeeyo Vinicius xidiga gadaashiisa, dhinaca midigtana uu isagu qadaxa camal uu soo noqdo xidiga Rodrigo, maadaama uu isagu yahay xidig awood u leh, difaacana caawin kara si uu u caawiyo Carvajal, sidoo kale weerarkana awood dheeraada siin kara, dhinaca midigtana dabcan wax badan ka sameyn kara. Shaxdaasina waa macquul shax iyadu nadiga kubadda cagta Malaki inay kusoo gasho oo macalinka lagu magacaabo Zizou isagu shaxdaasi u qaato. Dabcan Luka Modric muhiim ayuu u yahay, laakiin haddana Toni Kroos ayaa marka la fiiriyo awoodii jiraaneed haddana kaga sii fiican beli markii mararkii ugu dambeysana marka uu isagu ciyaarayo. Xitaa markaad fiirisid Valverde oo Kroos uu joogo, Kroos noocma weerarka ayuu awood dheeraada siinaya. Valencia waxaan ognahay waqti qurux badan inay ku jirto, aysan sahlanaan doonin, laakiin haddana.
Waxay noqon doontaa mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan, mid kamid a kuwa la wada sugayo, dabcan mid kamid a kuwa runtii saameynta lahaan doonta oo aan sahlanaan doonin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaanu fiirino awoodda xidigaha hadda ka maqan, waxaanu niri xidigihii ugu badnaa dabcan goolasha Benzema waa lafdhabartii kooxda. Markaanu ka hadlayno sida looga maarmi karana, waa jiri karaysaa 4-3-3 iyadoo ciyaareyso Valverde, Casemiro iyo weliba Modric iyadoo ciyaareysa ayaa haddana ciyaari karaysa Isco iyo weliba Jovic iyo xidiga kale ee Rodrigo, oo Isco uu soo ku ciyaarayo booska garab oo kale, laakiin weeryahan gadaashiisa sidoo kale uu soo galayo, dabcan garabkaasna ka ciyaarayo, sidoo kale uu soo galayo weeryahan gadaashiisana ka imanaya. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Rodrigo isaguna awood dheeraada siinaya, islamarkaana ka ciyaari kara dhinaca midig. Waa shax macquula markaas isaguna uu kusoo geli karo, sababtoo ah marka aad heshid, marka la fiiriyo xidigo Iska oo kale, wuxuu awood dheeraada ku siinaya qad, maadaama xidig qad ka dhexe uu yahay, sidoo kale garabna ku ciyaari kara, xirfad leh, gambiskiisa aad uu fiican yahay, masaaxooyinka marka aysan jirin oo cariiri kulanka uu yahay isaga uu ka bixi karo. Waxyaabahaasna waxay yihiin waxyaabaha anfici kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, suurtagal ay tahay Benzema uga maarmi karto. Benzema, mushkiladda Real Madrid waxay ahaan doontaa kaliya inay gool dhalin weydo, laakiin haddana khatar badan ma jirayso qadka dhexe. Xidigo waaweyn baa jooga, mashaakil fara badan ma qabo difaaca. Ramos waa xaadir, Courtois mustawihiisu aad buu u fiican. Weliba waxaa xusid mudan Real Madrid marka laga hadlayo xilciyaareedkan in aad iyo aad ay u fiican tahay marka la fiiriyo goolhayadeeda iyo difaacadeeda uu soo wanaagsanaatay. Goolashii laga dhalin jiray xilciyaareedkii hore iyo weliba hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaad arkaysaa kubado badan inuu badbaadinayo, in clean sheetka uu doonayo xitaa Courtois in maaragtay uu soo qabto ninka la yidhaahdo Casillas oo isagu daqiiqado badan ilaashtay. Marka waxyaabahaas waxyaabo kooxda kubadda cagta Malaki iyada u fiican. Hadda Serbia ninka u dhashay oo kale Jovic, 12kiisa kulan uu isagu ciyaaray, waxaa la tilmaamayaa horyaalka 327 daqiiq isagu markaasi inuu ciyaaray, gool keliya ayuu isagu dhaliyey. Laba gool uu isagu dhaliyana waa la kansalay oo waxaa loo kansalaya marka la fiiriyo offside ahaan. Osasuna iyo weliba Leganes ayuu kala dhaliyay. Dabcan saddex kulan ayaa la tilmaamaya Champions League oo kale isagu in markaasi uu ka ciyaaray, bedel ha kusoo gala ama uusan kusoo gelin, 105 daqiiqa ayaa la tilmaamaya isagu inuu ciyaaray. Marka la fiiriyo qaab noocuma aan xumayn buu isagu kusoo muuqday. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid xidig waxaa usoo noqday James Rodriguez oo isaguna xidig mustawa fiican leh, isla markaana aan qaab ciyaareedkiisu aan xumayn. Waxyaabahaasoo idil waxay yihiin waxyaaba ninkan anfici doona Zizou iyo weliba xidigihiisa, isla markaana kooxda caawin doona. Sii shargaree, saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.